Waxaad tidhi Jaamac Shabeel waxa weeyaan nin sirdoonka ama ka mid ah, ama sidaad sheegtay wuxuu u socday inuu dad soo bahaleeyo. Miyaan la odhan karin iminkaabad kusii diraysaa Dhulbahanta, ilaa Dhulbahanta ninka dhex joogaa weli? Midda labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan baa haysta, Cabdiraxmaan naadeerkiina weeye ninkani. Sidee isku qabanaysa adigoo xukuumaddii haysta, ninkiina uu halkaa joogo, isla iminkaba inaad tidhaahdo nin sirdoona waa sirdoon oo arrinteeda aad sii qarxiso? Taa laftigeed miyaan la odhan karaynba waa fashil adiga kugu saabsan oo siyaasaddii iyo qaabkeedii baad fashilaysaa?
Oo kaale, dee siyaasadda qaabkeeda fashil maayo, dee soo tan ninkan una weydiinayo leeyahay sirta banaanka keen.
Eeg, ninkan hadalkiisa iska daa, aniga su-aashayda ka jawaab. War waxaan ku yidhi Somaliland qarankii adigaa haya, I don't care aniga reerkaad ka tahay Garxajis. Ninkii maanta Laascaanood joogayna waxaad sheegtay inuu sirdoon yahay. War horta sug bal, dad baa ila ninkan maaha Garxajis, sug qof hubaan.
Waanahay u kaadiyo.
Waa kaadin adeer, kaadin. Waa bal soo qabso, qof kale maaha ninkan iyo daad wareysatay ilaa anu Garxajis ma yihiin leeni ilaa idinkaa kala garanaye. Waa bal soo qabso dee, nin doonaya inuu hubiyo haddaad ninka ka shakisantahay intaan su-aalaha weydiin. Way ku soco in jawaabtaada in kiciyow.
Noo kala sheegi daro, ku soco markaa.
Waa des inaadan ninku dee meesha wuu tegay, midda kale sokii nagu lahaa berigii meesha joogay. Waar dee xadka midinkaas kale rag baa lehe yaa marka.
Sheeganayo waryaha.
Ha.
Ma waxaad doonaysaa ninkaa halkaa jooga in wax la yeelo ama aad dadka ku dirtid markaanaad leedahay basaasaan dirsanay weeyi?
Maya, kuma diraye, ninkanaan weydiinaye u kaadiyo.
Dhexmarow, adiga waxaan kuu soo saaray u kaadi.
Tiidanayo maxay ahaydee nin waxaas leedahay.
Waa bal muudgal, dhexmarow dee. War dhexmarow, muudgal.
Nacaskaana waa reedha ninkan Jaamac Shabeel meesha ka qaad nacas nacas.
Waa Suldaansaago.
May maqlaysaa?
Suldaansaago, ninkan horta waa xaafadda inaade su-aashaasna soo qabsadee.
Ma la hubaa nin Garxajis inuu yinaado?
Warwa Garxaj horaan maqlay, laakiin waa nacas weeye.
Haa, waa la hubaa.
Dee ninku nacas iyo fariid looma baahna.
Waa la hubaa,
Ninkiisu ka hadlaya dee muudii gala ninku intaas ma lagu baahna inaad waad hubtaa Soomaali.
Waa si wanaagsan, laakiin Somaliland ma aaminsan. Somaliland baa ugu yar fikirkiisu weeyaan.
I don't care aniga, I don't care.
Waalukaadiyo meesha inaad meesha waalle oo soo kan ay weydiinaya kule muxuu Jaamac ka doonay Laascaanood yaa.
Wareedhaa meesha may maqlaysaan? Ninka hadalka uga baxa, dood buu leeyahay.
Jaamac wuxuu ka doonay afar nin oo Garxajisa ayaa dhakhtarka ayaa jeelka aad uga xanuunsanaya, ayuu dawooyinna u geeyey, hadduu doonana uu soo daynaya, ma garatay? Laakiin ma hadda inaad dadka ku dirtid, nacas yow.
Ukaadi ilaa horta kaalay inaa dadkan way waalayin ka war ona kaalta ilaa TikTok baa wax laga fuliyay. Horta in weydiiye ninkani meesha wuu tegey, dan wuu tegey, dantuu tegayna cid uu sheegay may jirtaa?
Waayahay.
Maxaad markaa weedanaysaa adigu? Waa dadka.
Cid allaale iyo cid uu sheegay may jirtaa? Aniga Kama war hayno wuxuu tegey.
Muudgal, muudgal. Ah, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waayahay.
Inta waad maqlaydaan ku update gareeyo sultan.
Kan waa maqlay, kan xagga dhexe saaran dhex mar u qoratay. Waxaa tidhi laba nin oo afar nin oo Garxajisa xanuunsan dhakhtarka yaalo dawo u geeyey. Marka aawo ummadii kale reer Somaliland meesha ku xidhnayd? Ma afartan nin buu tegey idinkoo wadankii haysta wala?
Waar heedha, ninkani Jaamaca dowladda matalo, waa nin rayida oo isagu dantiisa sidiisa u tegay, ma garatay?
Muxuu tegey markaa? Muxuu ka doonay meesha?
Ninay odayaal dirsadeen, ninay odayaal dirsadeen ama ninay dowlad dirsatay maaha.
Yaa marka u sheegay oo yidhi yaa dirsada? Marka magaaladii baa ku xidhan afartii nin oo meesha ku xidhan aa sheegaysid ee dawada u qaaday maxay tahay?
Waar heedha, siduu doonaha sameeyee.
Waasi aad ka boodi.
Dowladna may dirsan.
Adigaa nagu yidhi afar nin oo dhaawaca oo meesha dawo loo geeyaa jira. Maxay ahaayeen afartan nin?
Waar heedha, afar hadduu doono dee saasuu samaynaya, ma garatay?
Hadduu doono maaha, afkaagaad ka sheegtay.
Waar anigu afkayga kaba soo qaad hadduu dee sameeyaba Hadduu sameeyaba
Afar nin rag kaba soo qaad maaha. Afkaaga waxaad afkaaga waxaa ka tiri afar nin oo Garxajis u tagay meesha. Marka dalkiina waad haysataa. Marka afar nin ragga kaloo meesha ku xidhnaa, ummadii kaloo meesha ku xidhnayd, shuqul iyo shaqo kuma leh. Marka wuxuu tegay afar nin oo ilmaadaradiisa.
Haddaan dalkii haysto saaxiib, maxay haydeen dalkii de ninkani sidiisu u tegay, ma garatay?
Sidiisuma tegay, waxaa lagu tiri afar nin buu tegay.
Dadkan kale, dadkan kale le Jaamac muxuu tegay?
Wa ninkaas muxuu nagu yidhi walaalayaal? Ninkaas muxuu nagu yidhi?
Iyagaan weji hore u dhigan kowdhe, haddaan iyagu weji dhiganayo wax walba dee ku hadleen, maxaa
Wejiga dhigashada maxay aad sheegaysa markaa?
Wareedha, waxaa ka baxo ninkani siduu doonu u tegaya, saaxib.
Waxaad walaa lagu tiri afar dawaabaa loogi, afar nin baa naga xanuunsanaya Garxajisa. Ha.
Su'aasha ka carcaraya, anaa su-aal kala weydiinaya.
Weydiinaya, ku noqnoq.
Dhexmaro, nin Somaliland malaba tahay, soo maaha?
Ha, absolutely.
Somaliland marka laga tago, beel baa tay weliba sidaan rajeynayo Jaamac Shabeelna isku beeltiin baan malaynayaa.
Ha, sax.
Jaamac Shabeel waa nin maanta jooga Laascaanood.
Waaye.
Ninka in adeerkaa kiciyo waxaad ku haysatay Jaamac Shabeel sirdoon maaha. Adigu imika waxaad noo sheegtay Jaamac Shabeel inuu niman jeelka ugu tegayo.
Wareedhe, anigu for example baan ku yidhi, anigu kumaan odhan rag buu jeel ugu tegayaaye.
In adeer horta u
Haduwin hadalkayga, saaxib. Anigu waxaan ku yidhi for example kama soo qaad hadduu sidaas samayn lahaa.
Isug in adeer, ilaa nimanku banaanka ma joogaane. Wareedhe, hadalkayga fahan. Nimanku banaanka ma joogaan, in niman jeel ku jira uu soo deynaya baa tiri iyo waa lagu maqlayay.
Dee hadduu soo daayay xitaa soo maxaa ka qabo wuu soo daynaya.
Anigu taanu soo
Waaba yidhiba, kama soo qaadba, waaba yidhiba wuu soo deynayaa.
Haddaba su-aashaan kaa weydiiyey u kaadi.
Wuxuu soo deynayaa afar nin oo Garxajisa ayaa lasoo raacinaya haddii la doono.
Waayo, u kaadi.
Ma garatay?
Ma xubee, ha soo daaye, u kaadi in adeer. Su-aashayda fahan. Waxaa tidhi Jaamac Shabeel Laascaanood buu tegey, wuxuu soo deynayaa afar nin oo Garxajisa ama dow u geeyey.
Sax.
Okay, waa macquul, wuu tegi karaa.
Sax.
Waa macquul oo wuu soo deyn karaa, waa wax dhici kara. Aniga laftigeyga kula aaminsanahay. Adiga yaa kuu sheegay reer Somaliland ma ogey? Su-aashayga jawaab.
Ma anigu?
Ha.
Anigu saaxiib dee waad aragtaa horta, adigoo kalaan kula mid aho. Anigu dee Jaamacna xidhiir lama lihi, cid kalena xidhiir lama lihi, laakiin anigu marka horena waxaan kuu raaciyey laga yaabaa, ma garanaysaa kowdhe maxaa meeshana dee waynu ka faalloonaynaa u saaxiib, ma nihin dee inagu dowladee, ogow. War ma garatay?
Waxaad ugu tiri, waxaad ugu tiri daw qaadaa ugu tiri.
Dawooyin buu qaaday, wuu soo deynayaa sida doonu samaynaya, of course.
Ninkaasi markuu baxaya horta yaa ogaa?
Kiciyo, waan ku dhiibiyo, isugin adeer, isug.
Laakiin kiciyow, halkuu basaas ku hadaada sheegi ninkaas ma garanaysaa?
Waa dhexmarow. Wareedhaa, wareedhaa, bal hadalkan iska kala dhegeysano, niman waaweyn baynu nahay. Kiciyow, dhexmarow, kiciyo anaa weydiiyey ninkaa, daa hadalkiisa. Su-aal haddaad u qabto waad weydiin doontaa. Su-aashu adigay ku dul taallaa.
Haye.
Garxajis waad ka degtay oo hoos baa waa nin Ciidagale buu kuleeyihi. Daaqadaa noo soo fuushay oo ninka kiciye waxaad u diidanayd inuu ka hadlo ninuu Garxajis ama nin reer Somaliland. Daaqadii markaad soo fuushay, adigoonu kaa sugayey inaad ninkaa qabiilkiisa saxdo oo su-aashan ku weydiiyey baa ahayd ninkaasi Garxajis ma yahay, anaaba iska hubinayba. Haa baa tidhi. Waxaad noo raacisay Jaamac Shabeel inuu Laascaanood u tegey afar nin oo afartan nin
Waarhaadhe, aniga niyow, aniga ha xadin. Waarhaadhe, waxaan odhan aniga ha igu wajanin, kowdhe.
Maxaa tidhi?
Anigu waxaan u yidhi hadduu doono wuu samayn karaa baan ku yidhi. Maxaa kaa galay baan ku yidhi, ma garanaysaa?
Siduu u samayn karaa? Noo sheeg bal.
Dee wuu samayn karaya, of course. Adigu ma imaad xukunta? Adigu ma miyaad adigu maxaad ka samayn kartaa? Dee adigu wuxuu doonuu samayn karaya, dee waa ninka rayidka.
Sideed ku ogaatay markaa? Ila ninka shakhsi wax ma samayn karin.
Wuu samayn karaa baaba ku yidhi. Waarhaadhe, wuu samayn karaa baaba ku yidhi. Ayaan ku yidhi anigu miyaan ogay 100%?
Maxaad ugu diidaysaa markaa kiciyana inuu yidhahdo waa sirdoon?
Waarhaadhe, kiciya dee wuu khaldanya saaxib. Kiciya maxaa yeelay nin aanu waxba ku ogeyn sidaasoo kale ayuu doonayaa inuu eedda kada ka saaro oo wax la yeelo ama dhib loo geysto.
Oo miyaad Eedayno eedii aanad kala wareegaynin?
Ma anigu?
Haa, siduu maxaabiis u soo dayn karaa? Bal su-aashan iiga jawaab. Siduu maxaabiis u soo dayn karaa nin Laascaanood tegey, Laascaanooda aaminsan inay Somaliland ka baxday? Siduu bal adiga shakhsiyadda iga dhaadhici, awoodda noociyuu haystaa? Madaxweyne Cirraaba.
Awood Waxa weeye inaad dadka maxaa ahayd Dhulbahantaha u tegay way soo ogol yihiin, waana soo raacin karayaan wada saaxiibaa.
Hore dhawaad islaaminiya waad Laakiin naftiyaal meesha ku hadlayo waa nin baante, waxaa madinka idhahdaa halkaas.
Ma garatay?
Way Dhulbaanta, su'aal baan ku weydiinaya. Way mud yar gal, dhexmarow. Hal su'aal baan ninka weydiinaya Dhulbaante. Somaliland iyo qadiyadda halkan inoo dhig.
Waa haye.
Ninka ereygiisa ugu dambeeyey baan su-aasha ka weydiinaya, kadibna qaado tobigaaga iyo fikirkaaga. Nin Dhulbahantaa baa tahay. Jaamac Shabeel dowladdan aad aqoonsan tahay ma u ogolanaysaa inay galaan jeelka? Ninkaas in adeerkii wuxuu noo sheegay inuu jeelka afar nin kasoo deynayo, daweyn u geynayo. Su-aasha ka jawaab.
Horta waan islaamaya marka hore abtiyaal, aad baan islaamaya. Intaa kadib horta nin waxaan idiin sheegayaa dadku dee mar haddii xurgufi dhacdo
Ninka xagga kala saro, aniga ha bedelin hadalkaygii. Anigu waxaan yidhi wuu u tegayaa, waana loo ogolaan karaya.
system iyo ii kaadi Dhexmarow, dhexmarow, ii kaadi, wax yar ii kaadi, dhexmarow.
Dadku dee horta waa dadku qofba meeshuu joogin buu horta istaagayaa, oo mar haddii wax dadku isqonfaan horta meesha reerana isma diline, system iyo dadkii unbaa markaasi laysku dhacay unbaa jiray. Cid maaragtay dadku dee dad wada dhashay oo helahoo meel laguma kala tegayo. Jaamac Shabeelle dee nin walba wuxuu dhigto oo shacabkiisa iyo dadkiisa gashado unbuuna leeyahay. Xaqiiqda marka laga hadlo, Jaamac Shabeellna markii dee lagu waday dhibaatada dadka deegaankaasi degan ee maaragtay hadda waqooyi bari, markii dhibaatada lagu waday erxandarrada loola dhaqmayay ee yar iyo weynba sida caqli darrada aan loo hadlayay, deniga keliya ee isagoo caqligiisu saxda ahaa ee caqligiisa saxda ah ka hadlay buu ahaa. Sida ula muuqatee dee qof saliim ahoo caqliga u hadlana u hadlayay buu ahaa. Maantana waa ta uu ku landhoonaya ee uu ku dhex marayo deegaanadii Dhulbahanti iyo Soomaali Maxamed oo dhan uusan meel looga go'nayn.
War ninkani waa Garxajis weeye. Eeg.
Inta anaa dejiyey, ma garat?
Ha, ninkani waa Garxajis weeye.
Waa xukuumadii saar kala soo
Waarheedha jareerkaagan xuna maxaa idinkii soo sheegay?
Kufurta bilaahi male.
Waa ninkan nooga deji meesha ayo eegu.
Kufurta bilaahi male.
Jareer iyo jareer kala jirin.
War adu.